Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, sida aad la socoteen baa, shirkii IGAD waa kii uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi lagaga wada hadlayay waxaa ka mid ahaa muranka ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, murankaasi oo dabcan ashtakadiisa ay geysay dowladda Soomaaliya shirkaasi IGAD, islamarkaasina ay codsatay in dib u eegis lagu sameeyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, kana mid a ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Si walbay ahaataba, arrimahaasi khilaafkii ee soo jiitamayey iyo xidhiidhkaasi ay jartay dowladda Soomaaliya ee ay u jartay dowladda Kenya ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay. Si walbay ahaataba, waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu badnaa ee IGAD ay samaysay markii qodobkan la dhexgeeyey iyo qaabka ay IGAD u wajahday ayaynu eegi doonaa. Wasiirka warfaafinta, aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay shirkan iyo waxyaabihii IGAD ay Soomaaliya kala hadashay. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya Jaamac Gallad oo geesteeda fadhiya. Waan kusoo dhaweynaya mar kale, Jaamac. Bal waxaad sharaxaad ka bixisaa IGAD dee waa la isugu tegay oo halkaas waa la wada hadlay. Soomaaliya ashtakay geysay Kenya in cunaha lagu dhego oo maaragtay si fiican loogu cadaadiyaa iyo qorshuhu ahaa, isla markaasina faragelinta ay sheegtay inay gudaha Soomaaliya ay ku hayso Kenya in si cad loo yidhaahdo banaanka ka mar. Xagee wax maray? Xagee maxaa IGAD qaab noocee u wajahday xiisadii labada wadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum ayaan leh. Nuurow, marka laga hadlayo dee shirkii ama shirkii urur goboleedka, shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD ee 38aad ee haddana aan caadiga ahayn, yacni waxaan ogsoonayn dowladda Soomaaliya inay maaragtay to 12kii bishan ay shaacisay in la qabanayo, maxaanku idhahdaa to, shir aan caadi ahayn oo iyadoo ay dacwad kaga gudbisay dowladda Kenya. In aad, maxaanku idhahdaa to, dadka maaragtay taageera maamulka Villa Soomaaliya ay aada u wadwadeen, maxaanku idhahdaa to, waxay ku sheegeen yani guul aan la gaadhin oo hordhac ah, oo yani waxayba guul u arkayeenba in Soomaaliya ay dacwad ka gudbisa Kenya oo la yidhaahdo Kenya iyo Soomaaliya yaa is haysta, oo maxaanku idhahdaa to, maxaa la isku haystaa? Kenya lagu dacweeyey inay faragelinayso Soomaaliya, xidhiirkiina waa loo jaray. Yani wax noocaasa waa tii aada loo wadwaday. Shirku horta ma ahayn shir Soomaaliya iyo Kenya keliya loo qabtay, shir guud buu iska ahaa. Waxaa Haa, shir marxaladaha dagaalka, yani maaragtay, ama hardanka ama loolanka ama khilaafka ka dhexeeya dowladaha meesha maaragtay ee ku midaysan ururka, shir maaragtay arrimahooda ay kaga wada tashanayeen buu ahaa.
Xaalado guudna lagaga hadlay.
Soomaaliyana qayb unbay ka ahayde, sida Soomaalidu ay u dhigayso mayna ahayn. Okay, sidaynu ogsoonnahay dowladaha, inkasta oo una imaanin Isaias Afwerki, Jabuuti iyo Eritrea khilaaf baa ka dhexeeya dhinaca xuduudda. Soomaaliya iyo Kenyana waa kuwan dee murankan waa faragelisay iyo kuma faragelinta laysku haysto. Meesha la yidhaahdo Suudaan iyo Itoobiyana dee waaba taa xabaddu ay ka dhex faniinayso.
Suudaan iyo Ethiopia dhexdeedana balaaya ka jirta.
Haa, mashaqooyinka ma wixii dalka dhexdiisa ah waa gooniye. Mashaqooyinkaasa horta shirka si guud loogaga hadlayay, to Soomaaliyana qayb unbay ka ahayd, laakiin Soomaalidu waxay yar isa siiyeen maaragtay to Haa, oo iyagu ay maaragtay shirka mas-uul ka yihiin oo qabashadiisa oo iyaga dalabkooda lagu qabtay.
Shirka bayna iyagu qabteen.
Laakiin 90% waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa arrinta maaragtay Etoobiya iyo Suudaan. Wax natiijo ahoo wax ku oola oo ka soo baxdayna arrintaasaaba jirtayba marka xaqiiqda laga hadlayo. Haddaynu usoo dhaadhacno teena iyo dalka Soomaaliya, dee dowladda Soomaaliya waa tii maaragtay in dhowaalaba maaragtay xurgufta baano ay kala dhexaysay dowladda Kenya ee qaylinaysay, ee mar waaba tii digniinta dagaalka waxa u eg maalinkii 19kii bisha waa tii Waa tii dowladda soo saartay, tii waxaan qaadaynaa tallaabo maaragtay kaste oo aanu ku ilaalinayno midnimada iyo wadajirka iyo haybadda maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyo sharafteena dhuleed iyo yacni wax noocaas oo wana lagu soo duulahayaa oo waa ka hortegaynaa, maaragtay ay dowladdu soo saartay.
Soo saartay.
Halkan waataan inagu kaga hadalnay, maxaan ku idhahdaa, Kenyana ay maaragtay isagaba aamustay. Waxay dooniba ha noqoto, meesha markii la isugu tegey dee qolo waliba wixii ay qabtay unba meesha Yaa meesha haa yaa la keenay.
ay keentay.
Dee markaad Wix laga sii baaraandegay oo maskax degan oo caqli iyo cilmi waafaqsan oo diblomaasiyad iyo siyaasad, yacni meesha madax baad hortegaysaa, rag abeesooyinahoo qaarkood 40 sano, 30 sano ay siyaasadda maaragtay kusoo jireen, intaana hogaamo soo ahaa yaa loo tegayaa. Dad, maxaan ku idhahdaa, to diblomaasiyadda ku xeel dheer iyo aqoon-yahano iyo khubaro maaragtay caalamiya iyo ergooyin baa sidoo kale kasoo qeybgelaya. Waxaa la rabaa marka waxa aad la tegaysa inay yihiin wax bisil oo qodobaysan oo intaad geedyare sii fadhiisatay oo sii tashatay oo sii falanqaysay oo khubaro loo saaray oo laga baaraandegay oo war qodobkee maaragtay laynagaga heli karaa, qodobkeen ku guuleysan karaa inta la yidhaahdo, qodobana miisaanka la saaro, qodobana ay noqdaan maaragtay dabaka raacis, qodobana ay loo isticmaalo maaragtay weerarka, qodobana marka dambe lagu dhego oo maaragtay laga dhigto difaac aan la mari karin laga dhigo, yaa maaragtay yaa muhiim ahayd. Maahane Soomaaliya way uun diyaaradda unbay fuuleen. Dee diyaaradda markii la fuulana waxaa nala soo noqday uun wixii la filayay, nin diyaarad sii fuulay oo haddana uun soo fuulay. Waana la cadaadiyey oo waxaana lagu cadaadiyey Kenya la heshiiya. Dee Kenya kolkii hore maxaa ku haysatay wey?
Okay, ii kaadi. Wasiirka waa u iman doonaa iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Si guud marka xogaha ka madax bannaan wasiirka hadalkiisi la fiiriyo, communiquegii kumuna jirin arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa labada dal maxaa loo kala sheegay?
Te maya, markii meesha la tegey, adduunku sharci iyo nidaam buu ku shaqeeyaa. Adduunku kuma shaqeeya caqliga qof leeyahay iyo rabitaanka qof leeyahay. Caqligaagu aduu gaar kuu yahay, laakiin waxaa jira shuruuc iyo nidaam iyo system lagu shaqeeyaa jira oo xayndaabkaas gudihiisa lagu wada shaqeeyaa.
La raaco.
Soomaaliya iyadoo aan weli wax riisana sheegin up to now, dowladda Soomaaliya sababta Kenya ay xidhiirka ugu jirtay mayna sheegin, ummadda Soomaaliyeed looma sheegin.
Shirka ma loo sheegay?
Ya.
Shirka ma loo sheegay?
Shirki haddii la sheegay, waxaa la yidhi Kenya maxaad xiriirka ugu jirteen? Waan u jarnay bay dheheen. Maxaa ugu jirteen? Dee moj maba garanayaanba.
Hey.
Iyagaan ba ogeynba waxay ugu jareen xiriirka. Haddana bahalkii wasiirkii arrimaha, wasiirkii tacliinta sare iyo saynsiga iyo teknolojiyadda ee, maxaan ku idhahdaa, South Africa yaa shalayto wuxuu ka hadlay, xalayto wuxuu ka hadlay gelinkii dambe ee shalayto yaa wuxuu ka hadlay shirka xisbigiisa, moogtahay, Somaliland waa in la aqoonsaday buu yidhi.
Somaliland?
Somalilantii Somaliland ahayd ee Hargeysa deganeyd.
Maxaa soo Afrikana Somaliland keenay?
Yaa adduunkaas wada eryanaya, soo maaha?
Hay, oo marka kuwaasna ma
Wuxuu rabaa in xiriirka loo jaro. Dee wasiirkii tacliinta sare ee dee wuxuu yidhi waa in Somaliland xaq waxay u leedahay in la aqoonsado.
In la aqoonsado.
Haa, waa dowlad system dowliga iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn uu ka jiro. Sidaa daraaddeed iyada iyo Falastiin iyo, maxaanku idhahdaa, ummadaha maaragtay noocaasa waxay xaq u leeyihiin buu inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah, buu yidhi, dowladnimo iyo madax bannaani. Haa, iyagoo ay leeyihiin. Marka dee kaana waa in xidhiirka loo jaro. Calaa ayati xaal, markii dowladda Soomaaliya meesheedii laysla gaadhay ee wixii laysla wadwaday, dee dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi wax aan maaragtay Kenya idinku canaanano ama aan Kenya kula xisaabtano ama tallaabo lagaga qaado keena. Wixii waa la wadwaday oo waxaa la yidhi waa sidan oo waa kan oo, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobay yay taageertaa iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo maamulkiisa oo waa kow wax, maxaan ku idhahdaa, to dee aan macno sii buuranba aan lahayn. Wixii adu markii la waday, dee waxaa la yidhi waxani wax aan maaragtay laydinka aqbali kara ama wax maaragtay hadda war waa se wax u jiraan waxaanay sheegayaan baanu kama warhayo yidhi.
Kaa
Uhuru Kenyatta. Aniga miyaad iga maqasheen waxan? Maya. Dee iyaga unbaa ka hadlahaya Soomaaliya. Marka waxaa lagu yidhi si fiican ba waxa loogu sheegay, waxaa la yidhi gudihiina soo heshiiya lagu yidhi, idinka gudihiina soo heshiiya. Hal midahay ku qadhoobsadeen tiina waxba kama jiraan. Warbaahinta uu la wadaagay wasiirku ee uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to guddi gaar ahaa loo dirayaa meesha, maxaan ku dhahaa, to jabhad baa laga sameeyey iyo Kenya nagu hubeynaysaa oo jabhaddiina in guddi loo saaraa lagu heshiiyey, tiina waxba kama jiraan bay noqotay. Communiquegii Soomaaliya qaybtii ay ku lahayd waxa ay noqotay oo keliya Soomaaliya Farmaajo doorasho qabo loo dhan yahay, waa isfahmaynaaye. Wixii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee indheer garadka u muuqday unbaa u muuqday kuwii meesha loogu tegayna. Waxay yidhahdeen doorasho loo dhan yahay oo xalaal ah oo xor ah qabo, dhexda dhig bahasha. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan kale aad sheegaysa oo dhan waxba kama jiraan. Dii adigii odaygii Isaias ahaa aad waxay isu sheegteen iyo Abiy Axmed ka soo gudub.
Dhibaato gudaha dalkaaga aan ahayn oo Soomaaliya ka jirtaahi ma jirto. Taa Soomaaliya gudaha ah ee ka jirta ee musharaxiinta iyo maxaan ku idhaahdaa to maamul goboleedyada wixii aad ku heshiiseen fuliyo hirgeli. Waa in la helo doorasho loo dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Guuldarro yacni taariikhiya oo aan adduunka meelay ka dhacday aanay jirin oo yacni dal maaragtay dhan oo intaasuusan 60 sano xor ahaa oo maxaan ku dhahdaa to halkii tallaabo ee dhinaca diblomaasiyadda uu u qaaday ku guuldaraysatay ee la yidhi adigu gudahaaga xalli, waxa gudahaaga dhibaatada gudaha kaa haysata bannaanka ha kula ordine, markaad gudahaaga xallisato bannaanka ka sheekee. Laakiin
Kenya maxaa la yidhi?
Kenya maxaa la dhihi lahaa? Kenya waxaa jiraan waxna ma faragelinayo, cid aan faragelin ku hayo ma jirto. Wixii caddayn ahna lagu hayo ee faragelina waa deynaynaa, bannaanka ha naloo soo dhigo. Marka maxaa la dhihi hadduuba qofkii ku dhaho maaragtay anigu ma samaynin waxan, haddii marka laygu haysto laakiin ha laygu caddeeyo. Dee waa nin uun la yidhi moogtahay tuug baa tahay oo yidhi anigu tuug ma yahay, maxaad caddayn u haystaa inaan tuuga? Maxaad dhihi adigu?
Waay, cadaadiska Soomaaliya ay waday waxaa ka mid ahaa in ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga ee Kismaayo jooga lasoo saaro.
Sharciba ma ahaba.
Iikaadi, ciidamo kale oo dal kale leeyahay in la keeno. Arrintaas
Ma muhiimaddu waxay ahayd waa hindisu ahaa, hindisuhuna moogtay ma shaqeeyaba sidiisaba. Wax maaragtay yar iska laablakac ah oo ciidamo Eritriana in lagu soo bedelo ciidanka Kenya, qorshe noocaas ay isu sii yar sheegeen, waa wax iyagu ku sheekaysteen buu ahaa. Meesha markii laisla tegay waxaa la sheeka caruureedda u kaadihi ee wax maaragtay to dal baad xukuntaane, masiirkii dalkaas iyo dadkiisa maaragtay qodobada saameynaya keena. Ciidamada Kenya rabnaa in loogu bedelo maxaan ku idhahdaa to Eritrea ma jirto. Ciidamada hadda la keenay meeshan, ciidamada Eritrea hadda waxay joogaan meel walba Soomaaliya kamid joogaan, sharci ay ku joogaan iyo nidaam ay ku joogaan lama yaqaan.
Xagee joogaan?
Iyagoo cagcad waxaa la keenay meeshan, soo maha? Magaca Doolo miya?
Iyago cadcad ka wada.
Niyo ma aqa iyagoo socdo.
Aad baad mahadsan tahay. Aan soo noqono hadalkii Hadalkii wasiirka aan soo noqono.
Marka waxay dooniba ha noqoto.
Wasiirka muxuu sheegay?
Wasiirkee?
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya muxuu sheegay?
Kii yidhi waa nala cadaadiyeyba, inaan canjeerada inaan cunana lagu cadaadiyey.
Ya.
Inaan canjeerada cunno.
Okay, si caadi ugu soo noqo hadalkii wasiirka. Waxyaaba
Ma hade wax noocaas oo kale ah.
No, adigu nooc kale ha igu sawirin.
Wax uu Maya, wax uu wax uu fiiri.
Wuxuu ka hadlay
Wasiirku waxaa fiican markuu wasiir yahay inuu u qalmo wasiirnimada oo mas-uuliyadeeda iyo maaragtay bidhaanteeda iyo garashadeeda uu leeyahay. Dal dhan buu intuu ka tegey baa la yidhi orod walba waxaad ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa Kenya inaan la heshiino waana lagu cadaadiyey. Waxaas marka ma wax ummadda la hor yimaada maaha dee. Waxaas kale in maaragtay
Maxaana lagu cadaadiyey?
Inaan la heshiino Kenya in lagu cadaadiyey. Marka waa inaan canjeerada cunana lagu khasbay oo kale, sooma? Wax maaragtay yani qof mas-uula oo ummad dhan maaragtay wasiiru ah inta lasoo diro inuu waxaas kale ummadda war adigu maahe aawa kii war faafinta dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, markii lasoo toosin jiray kaasoo kale u dhiibay inuu dhahay ahayd moogta.
Ke?
De maya, markii waxaad sheegtay markii waxaa la rabaa moogta ummadda markaad soo hor istaagayso waxbaa lala soo hor istaagaa. Waan soo fashilanay, waa geesinimo, waa caadi, waana laga guulaystay qodobada, dood baan gallay, dagaal baan gallay, dagaalkiina dee dadkii ugu horreeyey ee lagaga guulaystay ma nihin, laakiin ma samrayno, waa halgamaynaa, waa dagaalamaynaa, xaqa iyo xuquuqda aan leenahay waan dhacsanaynaa. Maxaan ku idhahdaa, Kenyana waxba naga wadi mayso, ilaa iyo haddana kuma qanacsanin qaabkii ay wax u dhaceen. Waa dadnimo in la yidhahdo war waan soo guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Kenya laba geed baan kala boodnay, maxaan ku idhahdaa, beenba ha ahaatee waxay moogtahay, laakiin waana la cadaadiyey oo maxaan ku idhahdaa waxaana lagu cadaadiyey Kenya inaan la heshiino. Wax ummadda la hor yimaado ma ahan, wasiirku waxaasuu la hor yimid. Marka waxaad yar maaragtay waxa meesha jooga oo dhanba waa dad maaragtay way mahadsan yihiin.
Waay, shirki waa laga yimid, waa Kenya la heshiiyaa la yidhi, idinkuna gudihiina xalista. Xaggee tallaabo loo qaadaya hadda?
Tima way iska joogi uun.
Xaggee joogayaan?
Maxay soo kordhin? Waxaana ma sheegi karaan. Maxaan ku idhahdaa to qofku
Ha, ma dagaalkii baa lasii wadaya oo Kenya fooda lasoo gelinaya, ciidamadii baa weli lasoo dhoobayaa oo Kenya maaragtay meesha lagu arkaba lagu beegsanaya, mise waxay noqonaysaa in bal dib la isugu laabto oo la yidhahdo war innaga gudaheena maxay naga khaldan?
Wallahi aniga labadaa midna inay samayn karaan ima muuqdo, sababtoo ah dadkeedba ma jooga meesha, dadkeediiba dadka bini aadamka ee Ilaahay abuurtay Waxa weeyaan markuu Rabbi ummadda abuurtay, ummad walba yacni ama qof walba qaab baa loo abuuraa, moogtahay. Qofku markuu waxyeelo leeyahay buu waxtarna leeyahay, markuu waxtar leeyahay buu waxyeelana leeyahay, markuu wax diidi karo waxna dooni karaa. Kuwan meeshan jooga waxtarna male, waxyeelana male. Waa dad un kolba wax loo soo sheego. Hadda mar haddii uu siyaasi uu u soo sheego dhaho Kenya weerara, waa ha la socday dhihi, maxaa inaga soo gaadhay oo ma dhahayaan. Marka dad waxaa weye taladu iyagaan gacanta ugu jirin, maamulkii dalka uusan gacanta ugu jirin, meel kale laga maamulayo, remote controlka loo hayo. Markii la rabana waa la daari, markii la rabana waa la dimin. Marka hadda waa la soo dimiyey sawirkii. Yani waxyaabaha iigu murugada badan ama maaragtay qof kasta oo Soomaaliya dareenkiisa dhaawacaya ayaa waxaa ka mid ah sawir ka mid ah sawiradii laga soo qaaday meesha oo uu Abiy gacanta uu ku taagayahay. Yani body language-ka meesha markaad yar fiiriso aad maaragtay runtii aad uga muraara dilaacayso.
Body language muxuu bixinaya?
Yani wuxuu bixinayaa in la canaananayo Farmaajo oo la leeyahay, maxaan ku dhahay, caadi iska dhig.
Yaa canaananaya?
Abiy Axmed. Halkan Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Uhuru iyo Iyo Geelle weeyaan.
Geelle.
Sawirro badan baa marka laga qaaday, ilaa laba sawir oo marka waxaa jira, yani marka aad fiiriso aad yaabayso qaabka maaragtay gacanta loogu fiiqaya yasmada ama bahdilaada ah, sidii maaragtay ilmo yar oo caruuraha wax loo sheegay leeyahay, adiga sidaa maanaa ku dhihin yeel, sidaa maanaa ku dhihin yeel, meesha ugu xumeed baad ka bilowday, maxaan ku idhahdaa, see wax kaa yihiin la leeyahay camal. Marka waa masiibo weeyaan in yacni fagaarayaasha madaxdii ummadda Soomaaliyeed sidaa loogula hadlo oo haddana waxba aysan ka hadli karin, markuu baxayana uusan dhihi karin waxaasaan u socdaa, markuu soo noqdana uusan dhihi karin waxaasaan la soo kulannay, ay la yimaadeen waxaana lagu cadaadiyey. Yani cadaadiska lagu sheegayo waa shirkaas maaragtay sawiradaas inay baxeen baa la dareemaya.
Madaxweynuhu inuu mar uun marka uu safray, weliba xaalado noocan oo kale ay jiraan, intuu ama markuu sii baxay ha noqoto ama markuu yimaado ha noqotee, intuu istaago uu warbixin ummadda u jeediyo, maxaa hortaagan?
Taaniyo isagaa la weydiini kolley, anugu ma fahmi karo, waa kolley waa iska amar Ilaahay.
Ma laga yaabaa in dhaqan xumaa oy madaxdii hore ku soo dhaqmi jirtay oo isagu bedelay oo hadda sidan aamusnaantu wanaagsan tahay, ma laga yaabaa inay tahay?
Waa suuragal kolley aragti ahaan adiga iyo maaragtay markii la fiiriyo dadka kula inaad qabtaan, laakiin anigu ma qabo sidaas.
Ada maxaad qabtaa?
Anigu de waxaan qabaa toddobadii beriba inuu maalin madaxweyne, maalin kasta oo khamiisa ama maalin kasta oo jimca ah, in ummadda la update gareeyo. Adduunka waa saas u shaqeeyaa. Hadallo toddobaadla ah ama shir jira iyadoo toddobaadla ah iyo madaxda adduunka qabata. Haddii toddobaadla uusan ahayna bilaa laga dhigaa ama laba usbuucla laga dhigaa. Dalku markuu xaalad ku jirana dee waaba wax kaleba, waa saacad saacad baa loo update gareeyaa. Marka
Laakiin de wasiiradii iyo waxaasa ku filan sooma?
Wasiiradu isaga waa caanamadaasyaal wey, wasiiro maaha, wasiiro maaha. Wasiiradu 9 saac aynu leeyahay orod waxaa dhe fiiri.
Marka madaxweynuhu waa inuu dhowrkii bilood ama bishiiba mar la hadlo dadka.
Maya, xataa yani madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo siduu dalka u yimid taladiisa hal mar ah ummadda Soomaaliyeed lama hadlin. Goob fagaaro oo dad isugu yimid inuu maaragtay yimaado mooyaane, khudbad uu ku soo talagalay ummadda Soomaaliyeed uu u jeediyey ma jirto.
oo daqiiqado badan soconaysa
Maxaan ku idhahdaa, shir jaraa'id weligii ma qabanin. Meel aan munaasabad markaa xaflad ahayn ama uu wax guddoonsiinayo ama wax uu maaragtay bixinayo ama 26-ka Juun ama 1-da Juulaay oo kale iyo wax la mida waxaan ka ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli kama hadlin. Weli xaaladda dalka Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama hadlin. Marka yacni marka aad fiiriso
Marka malaha Deni baa kaga fiican halkaas. Deni baa la hadlay.
Maya, waa iska amar Ilaahay weeyaan. Marka madaxweynuhu haddana marka aad yar fiiriso qaabka wax u socdaan iyo sida uu maaragtay haddana u sii jecel yahay inuu dalka xukumo, waa yar maaragtay waa wax kale weeyaan.
Aa kala fogtahay.
Aad bay u kala fogtahay, maahe shuqul iyo shaqo toona iskuma leh. Marka Soomaaliya Allah guuleeyey.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay safarkii madaxweynaha ee Jabuuti iyo waxyaabihii shirka IGAD ka dhacay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.